Isku soo noqod wanaagsan. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkan warkeena xilligan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in maamul goboleedyada dalku aanay lahayn awood gaara oo ka baxsan dastuurka dalka, xilli uu maanta daah furayay kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Warkaas waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee kan aqalka sare furay, iyadoo xildhibaanada badi ay ku maqan yihiin gobolada dalka iyo dalka dibadiisa. Xarunta booliska ee Jenaraal Kaahiye oo lagu qabtay xafladan waxaa ka qaybgalay guddoonka golayaasha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, xildhibaano isugu jira aqalka sare iyo aqalka hoose, safiiro iyo wakiilka beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xumed oo boqosho ku jooga dalka ayaa bogaadiyey dadaalada dowladdu ay ugu jirto xoojinta qarannimada.
Xanuunku u soo booda, caafimaadkuna u soo tukuba. Mudane madaxweyne, midnimo, isqadarin iyo doorashooyin dimuqraadi ah oo xilka lagula kala wareego unbaani gaadhsiin kara halka aad tiigsanaysaan.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xukuumadda ugu baaqay inay xaliso khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Goluhu wuxuu ku baaqayaa, wuxuu ku boorinayaa labada heer dowladeed ee dalka inay si degdeg ah u bilaabaan wadahadal lagu dhammaystirayo khilaafaadka u dhexeeya labada heer dowladeed ee dalka, si looga baxo dhibaatada iyo dib u dhaca aynu ku jirno.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlay shuruucda muhiimka ah ee horyaala baarlamaanka ayaa sheegay in baarlamaanka ay ka go'an tahay dhamaystirka dastuurka. Xukuumadda ayuu usoo jeediyey inay hor keenaan sharciga jinsiyadda muwaadinimo iyo wax ka beddelka axsaabta oo labaduba muhiim u ah shuruucda doorashada.
Shacabka Soomaaliyeed waxay inooga fadhiyaan, mudane madaxweyne, in sanadka 2020-ka 2021-ka dalka aanu gaadhsiino doorasho xor iyo xalaal ah. Haddaba si taas ay u suurta gasho, xukuumadda federaalka waa in si degdega u soo gudbisaa dhammaan shuruucda lagama maarmaanka u ah doorashooyinka qaranka oo ay ka mid yihiin sharciga jinsiyadda.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in nidaamka federaalka si khaldan loo fasiray maamul goboleedyada. Ayuu sheegay in dastuurka uusan siinayn madax banaani gaar ah oo baalmarsan dastuurka.
Waxaase nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalka. Nidaamka federaalku wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, laakiin ma siinayso madax bannaani gaar ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa xukuumadda u baaqay inay dedejiyaan shuruucda doorashada si dalka ay ugu dhacdo, buu yiri, doorasho qof iyo coda.
Sharciyeedyada doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka, waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan hindisiyaashaas si deg deg ah si dalka uu u gaaro qof iyo cod, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kalfadhigan cusub ee baarlamaanka waxaa horyaala shuruuc dhowr oo ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka, sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga maareynta hubka iyo sharciga dulumaadka rayidka oo intaba muhiim u ah dalka. Hase yeeshee dadku waxay isweydiinayaan muddaxileedka baarlamaanka oo yar iyo sida ay ku suurgeli karto. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.